Ma dhegaysatay Cali Guudlaawe shir baa maali hore meeshaan hore u joogi jiray, haddana waa sii jooga. Horta halkan inuu ugu aqliga badan waa maamulkan Hirshabeelle. Horta sidiisaba maamul muxuu maamul ku yahay? Maamulka horta dadka Soomaali waxa la xukumaa soo dadka maaha? Wax inay talada leeyihiin soo dadka maaha? Dadka meesha deganoo maamulkaas degan, nin horena waa u sheegay, dadka maamulka meesha degano maamulka meesha ka jira ma aaminsano. Hiiraan dhaqaalaha gobolka ugu badan, gobolka Banaadir marka gobolada ku xigo ka mid yahay, dhaqaalihiisa Galmudug baa lagu qaadaa. Cali markay dadka meesha joogaana inayna maamulka rabin wuu aragay, oo maamulka dadka iska laho meesha inay qabsadaan la rabay inaysan rabin wuu aragay. Inuu marka uu meeshiisana iska joogana ku noolaado waaba ka shiribiyo asaa sheegaba.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan ku eegeyno xaaladda guud ee Hirshabeelle. Si gaar ah, sidaad ogtihiin, muddooyinkii lasoo dhaafay xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan waxaa kasoo cusboonaaday colaad beeleed u dhexeysa laba beelood oo kasoo kala jeeda gobolkaasi. Colaadan ayaa waxa ay saameeyday dadka deegaanka, iyadoona lasoo wariyey in dhibaatooyin badan ay ka dhasheen. Sidoo kale waxaan eegi doonaa, Rabbi haddii laga helo, xaaladda doorashooyinka Hirshabeelle iyo si guud xaaladda wadanka. Gudoomiye Cusmaan Xuseen Goore ayaa stuudiyaha Kalsan ila jooga. Gudoomiye, kusoo dhaweynaya. Bal dagaalada gobolka ka socda maxay salka ku hayaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aadaad u mahadsantihiin idaacadda oo Kalsan iyo shaqaalaha, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka inaan, maadaaman ay horta xilli jahliya lagu jiro, dadku ay inay xilligay ay soo kaba lahayn la joogo, ayaan waxaan rabaa inaan baaq uga jeediyo labada horta walaalaah intii aanan macnaha u gudagelin labada beeloo walaalaha meesha degan. Dadku horta markay wax fahmayaan oo wacyiga jira ay fahmayaan, horta baaq loo jeedi karaa.
Waa gartay.
Meeshaas dadka degan waa dad isdhalay, waa dad isla dhashay, waa dad wiili abtigiis ah. Aniga ma dhalan markay isla deganaayeen meesha. Xadka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan waktigii la asaasay dowladdii Soomaaliya ma aysan ku aalin meesha xilliga la joogo. Marka hal qodobaan rabaa inaan u jeediyo horta labadaas. Horta walaalayaalow, horta marka ugu horeyda haddii dadku ay wax fahmaan, horta inay Ilaahay ka cabsadaan horta ugu baaqa. Waa qodobka labaad. Haddii dowlad ida kala celida aysan jirin, haddii aysan jirin nin oday hoo maanta nabadoono inay idin yimaado, war waxaan waa xun yahay ida dhihi karaa usan jirin. Haddii ay nimankii meesha joogay oo shabaabkayna inay ida kala celinayn, dowlad ida kala dalku ina lahayn, horta waxaan idin leeyahay caqligiina inaad dib ugu laabatiin oo ninka maanta adinka mas-uuliyaddiina sheeganaya, oo ama wasiir ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo, qofka adinka maanta mas-uuliyaddiina sheeganaya oo madaxiina wax ku raadsana, adinkiina aad isriiduna markaad caawa isdishiin oo idinku farxaa, kii shabaabka ahoo idala joogana markaad isdishiin uu leeyahay ree hebelaa galdaran isdila uu leeyahay, siga una idin kala celinayno, qof idin kala uusan jirin, adinkiina caqli idin kala celinayn, dhulkuna waa idinka soo heraa. Gabadha masiintaas ayaa u saarinaha, canuga maskiinka ha ogoontaynaha, adukuna naar ha ku gelinaha. Ilaahay inaad ka cabsatiin, dhulkuna wuu idinku filan yahay, xooluhuna waa isula kiin daaqaan. Inaad gacmaha isqabsatiin, dhinac isula jeestiin, xaqii idinka maqnaa intuu idinka maqaya horta inaad tirahin intaasaan horta baaq ugu dira. Waa dadka meesha degan oo ahalka ah.
Maxay maamulka iyo dadka deegaanka oo nabadoonada ay ku jiraan ee arrintan wax uga qabanaya?
Wallahi horta hadda horta nin nabadoonuhu dadkii horta qabiil isu dilaya, nabadoonkiina horta qabiilkuu ka mid yahay. Ninku horta nabadoonku wuxuu nabadoonku waa qabiil soo maa? Dowlad hadda meesha xukunto
Nabadoonada laakiin mar walba waxaa loogu arkay, waxaa la garan jiray inay ahaayeen dad dhexdhexaadiya colaadda.
Wallaahi hadda anigu taas iyo nabadoon iyo afaariis bugilka, sababtay hadda nin nabadoon oo meeshii tagay ama qolo walba oon miidiya ka qaalin jireen, iyaguna hadda qolo miidiya ka qaylina waa arkay oo war Ilaahay laga cabsada leh in oon meeshaas ka sii wadaan horta iyaga baaq ugu dira. Dadka dowladda sheegana, dowladnimada sheeganayo, mas-uuliyadda dadka ka sheeganayo, horta Ilaahayna waajibaa kaas, horta Ilaahay wuu la xisaabtamaa. Qof kastoo mas-uuliyad qaada horta Ilaahay wuu la xisaabtami doonaa.
Waa gartay.
Qof walba maalin, laakiin qofku markuu Allihii abuurtay aaminsan yahay oo wuxuu ku socdaa inay baadil inuu aaminsan yahay, ayuu horta Ilaahay ka cabsadaa. Dadkaas meesha degan Soomaali waa ogyahay maanta waqtiga la joogo dagaal Shabaab dhinacu uga furan yahay, mid ahlina meeshuu uga furan yahay, dowlad ka naxdana ma leh.
Haddii marka dadkii dowlad ka laxdaana aysan jirin, intii soo hertana xabadu dhammayso, horta anuu qolada la xukumi rabaa meel kusoo hori doontaa ma la yaabanahay. Waxaan rabaa marka dadkaas aniga inta aan u sheegayo adika isla jiro maanta isdilaya, horta waxay isu kii dhaamaa inaysan jirin, horta inay ogaatiin aan rabaa.
Aad iyo aad.
Aad ka waantowtiin gabarta maskiinta oo agoonta oo asayda loo saaro, aad ka waantowtiin canuga iyo maskiinka oo maanta odoogu siduu kusoo korin ama ku hay lahaa xataa aan la ogeynood agoontaynaydi, inaad ka waantoontiin. Adduku waa istaqaaniin inaad israadsatiin. Wixii dhacay waa dhaceen. Haddaad hadda xitaa ku sanada kadib aad samaysay, wax dhacda soo noqon mahayaan. Inta hadda joogta inaad ciimidiin, qofaad ku tashanaydi ma inta hertay inaad ciimidiin. Anugu intaasaan horta iyaga ugu baaqa. Wala hadda ka shakeeyo dowladdan hadda aan idhaha war dadkaan hadda ka mas'uulaya baaq u dira idhaahna meel kuma ogi. Sababtay tahay nin wala wasiiroo ka hadla maarid, madaxweyne ka hadla maarid, waaba ku faraxsan yihiinba. Intay aniga nagu jeesala ayagu waa isku jeestaanay leeyihin. Shabaabkiina waxay leeyihin Ilaahay adaaba mahadleba. Horta ayagii ma isku jeesteen ama marka saan rabna ka dhex samaysana? Marka dad qolo kastoo maamul sheegata oo dadkii inay islaayaan ay raalli ka tahay, meelaan hadda wax uga sheega ani ma og. Marka shacabka meesha degan, wallaahi inaan qof isu kiin dhaafta aanan la arkayn oo dowladeeda kala cidin aan arkayn. Kuwa meesha joogaahuna awaleyba inay idinka sheega iyagoo isku kiin diray. Inaad Ilaahay ka cabsatid, telefoon u haystiin, inay iswacdiin, Allihii ida abuurta ka cabsade, dembi adduunkana dunuubna ha ka gelin oo naar ha kasbanaha. Gabadha masaakiintooda asayda u saaradeen cuqubadeeduna idinku dhicin. Canuga maskiinka oo asagu aan maanta waxa uga agoontanaydeena cuqubadiisa idinku dhicin. Adiku inaad israadsiin, qof idin dhexgalaysa male. Adiku inaad maskaxdiina iska waanaysiin sameeya. War qolada cawaanta oo daanyeerta qalata oo dharar kala xataa sida iyagu u dhaqmaa uma dhaqanto. Bilow aadinimadii wax ka fahmaya. Marka bilow aadinimada wax ka fahma. Intaasaan leeyahay kuwaas.
Waaya, dhinaca kale haddaan eegno dagaaladii Shabaabka ee gobolka ka socday ee halkii ku dambeeyeen?
Horta aad aad u mahadsantaha walaalow. Horta Shabaab iyo shacabka iyo waddanka horna hore inaan uga hadlaan u malayna. Horta shaydeedaba shayga markuu uu bilowdo wuxuu horta inay bilowda dhammaa u leeyahin fiican. Horta Shabaab iyo dowladdan dagaalkoodu dhammaadna male, bilowna male. Sababtay tahay haddii ina la bilaabo la dhammeeyo, mashruuca meesha ka baxa. Oo aniga sidan fikriyan u fakray dagaalkaas. Marka 4 sano ka hor ayaa waxaa bilaabay nin la yidhaha Cali Jeete. Markaas marka nin mas-uul oo gobernatoor uu ahay gobolkaas Hiiraan uu mas-uul ka ahay. Nimankii saraakiisha ahaayoo markaas maskaxda ama firgada la keenayna, Allah u naxariistay, nin waa dhintay, Xasatuuro u ahay. Ninkii kalena Bixi nin la yidhaaho iyo nin markaas taliyaha qaybta 27aad ahaayoo Tobana Guriga la yidhaho hor dagaalkan bilaabay. Sidiisaba dagaalka dhamuna Hiiraanu ka bilaabay, Hiiraanuuna ku dhammaatay. Meel kaluu ka jiro anu horta maba aragba. 4tii sano Shabaabka waagaas waa laga adkaaday. Ninkaasaa dagaal ka bilaabay Shabeellada Dhexa. Markuu gudaha u galayna asigii xilka laga qaaday. Wallaahi ilaa hadda anu maba qabo. Asigana hadda kolley goor xabsi ku jiro reesi meel yaaba ma aqaanba. Xil uu qabtana waagiyaa ugu dambeysay.
Gudoomiye.
Gudoomiye Cali Jaat.
La taliyo waa laakiin.
Yuu la taliyahay? Waxuu la talina nin maxbuus oo guri jooga. Horta waxuu la talina ninku markuu la taliyahay waa inuu shaqo hayo, socdo, shaqadii qabanayo, meeshii taagan yahay. War waxaan hala sameeyo leeyahay oo wax qaban karaa.
Cali Jeete maa maxbuusa?
Adoo maarata hadda asiga. Cali Jeeto waagii dagaalkii oo wada kadib dagaal hor socdo meel socdo maarata.
Xogta ah in Cali Jeete maxbuus uu yahay ku sheeg.
Cali Jeeto kolley maaqa dowladdu marna intii usii sidaa mana usii sidaa. Waa nin haddii aan qiyaasaba asiga la ilaalinaba si uunu dadkii xataa u dhex gelino warnimo saana wax la yeelaa un dheh. Waxa soo helay marka Cali Jeeto waagaasuu dagaalka waday. Kan hadda dambeeto oo hadda bilowday nimanku horta waagaas dagaalkii uu ninkaasu bilaabay sidii ugu jireen marba meel ka soo dhaceen, maadaama dadkii iyo shacabkii meesha deganay iyo nimankaan ay kala baxeen. Shacabkii da qofku mogtahay haddii labada qof haddii oon mar walba xabada kugu socod waa isdifaace.
Aad iyo aad.
Shacabku sidii marka difaac ugu jireen waxay isku halaynayaan. Marka dowladda waxay ka jirtay kor oo ilaa aaday baa liyo Cali Axmed dhulkaasaa dowladdu jirtay. Shacabku marka wixii meel buruud ka yimaadaan ayaga isaga filnaayo celinayo. Shacabkii marka dowladda iyadoo dudiiba martaba haddii marka dhaaftay, shacabkii way iswareysteen: war maxaa xaalaha leeyahay? Waryaa maskax wal noo hayo nimankii aniga hadda la dhaafi mahayaan, saa la yeelnaa. Shacabkii way dagaalameen intii tabartooda. Nimankaanuna ma ahin qabiil maahin, waa urur caalami oo adduumaadka kasoo ka jira.
Shacabkaas marka intii tabartooda ahay way dagaalameen. Haddii loo awood badana way iska dhaafeen oo way ka carareen. Qaybta 27aad nin loo Calacagi la yidhaahda dagaal bilaabay. Ani dagaalkaas markuu bilowday, marka kolley fikradeeda waa ii muuqatay ilaa ay Matabaan tagaan ama hadafkay leeyihiin in la celin. Sababtay tahay qaabkii lagu celinahay oo ama ninkaas lagula dagaalami lahay dowladdu uma diyaarsano. Haddii naqshadda aad maanta ku dagaalantay aad wax ka fahmi wayso, waa qaabkii kaloo nimankan u bedeli kartood ama kula dagaalami karto inay samayso. Marka dowladduna uma diyaarsano in Shabaab dalka laga bixiyo oo iyada isku mashquulsan. Halka canugahoo markaas ciidanka hogaaminaya oo talada hayaa huna, haddii dagaalkii uu asiga ku koobmo oo kii Raas Xasaa jiray, Raas Buuri jiray isugu yimaadeen, qofku tabartiisa wax ka badan ma samayn karo. Marka gobolkan dagaalku asagoo ka bilaaban in lagu soo afjarana waa loogu talagalay, waa sida aniga ila tahay. Wuuna ku soo afjarmay oo hadda meeshuu ku yimid. Hadda dagaal walo kadib dhacay maaragtay. Dagaalkii marka horta kaasna meeshaasuu kusoo afjarmay. Meeshii loogu uu ka bilownay in la geeyaa loogu talagalay, waana la geeyey. Dowladduna ayadaa gacan saar u lahayd. Haddayna gacan saar u lahayn, Cali Axmed markii meesha la Xarardheere markii la joogo ayaa hore loo dhammaystiri lahay. Yaa ka hortaagnay in la soo celiyo meeshii laga bilaabo la keeno? Dowladda ayadaa raalli uga ahayd, waana la keenay. Haddan kadib wixii laga macaashana waa ka sugayna ummadda Soomaaliyeed, dadkaas ula mid yihiin.
Dhinaca doorashooyinka haddaa eegno, ka waran doorashooyinka iyo saadaasha ka socota Galmudug ee Hirshabelle? Waxaa la saadaalinayaa in Cali Guudlaawe mar kale laga dhigo, sida xoogaa ay tilmaamayaan, madaxweynaha Hirshabelle. Bal ka waran.
Horta waxaan kaa rabaa, adeer, horta waa mahadsan tahay. Horta aniga dadka bini'aadamka dadka ugu maskaxda yaraan ka mid ahay. Anu horta nin siyaasiyana ma laakiin aniga fikrad ahaan sidan hadda u arko, doorasho maba jirtaba. Wax doorasho la yidhaah dalka kama jiraan. Waxaan ku sababaynaana kuu sheegaa. Horta doorasho stateka marka laga qabanayo, yaa qabta doorashada? Ma stateka iskiisu qabta mase waxay ka timaadaa federaalkay ka timaadaa? Tii ka timaadaa federaalkay ka timaadaa, soo ma? Federaalku asigaa laga rabaa inuu goobjoog ka ahaado uu doorasho u qabto. Doorasho marka la qabanayana Soomaaliya laga qabtaa. Macnaha doorashada Soomaaliya ma waxay ku eg tahay, ma Galmudugay ka soo bilaabataa, Koonfur Galbeedna Soomaaliya ma waxay ku soo aruurtay Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo gobolka Banaadir? Intaas may Soomaaliya ku soo aruurtay? Galmudug meesha la yidhaha Puntland doorasho kama jirto oo dowladdii iyo maamulka stateka degan iyo dowladdii federaalka ayagaaba dhawaaqo, waxay yidhaheen dowlad gooniyaan la go'ayna. Axmedoobe mar horeba goosto Jubbaland horta sidiisaba maba qolada uma tirsan. Koonfur Galbeed waa aragto, maalin kasta qolaa intuu sii goosana, kuwa intuu soo goosana. Hirshabeellena sideedaba ayada ninka hadda meesha jooga madaxweynaha ka ah inuu meesha maamul ka jirana waa ogyahay. Dadka deganoo deegaanka deganuna inay maamul ay leeyihiin uusan jirin waa ogyahay. Yaa doorashada qabana marka? Ma Galmudug iyo Koonfur Galbeed bisa qabana?
Waay, maamulka ma jira xagooda.
Ma dhegaysatay Cali Guudlaawe shir baa maali hore meeshaan hore u joogi jiray, haddana waa sii jooga. Horta halkan inuu ugu aqliga badan waa dadku, macnaha inuu ninka doqon yaho, laakiin asaga ugu roon. Wuxuu arkay ninkan maamulkan Hirshabeelle horta sidiisaba maamul muxuu maamul ku yahay? Maamulka horta dadka Soomaali waxa la xukumaa soo dadka maaha? Waxa inay talada leeyihiin soo dadka maaha? Dadka meesha deganoo maamulkaas degan, nin horena waa u sheegay, dadka maamulka meesha degano maamulka meesha ka jira ma aaminsano. Haddayna marka maamulka ayna aaminsanayn, asiga waxa u soo baxday sidii qaybta hadda Hiiraan waa Shabeelle, Hiiraan soo maha? Hiiraan dhaqaalaha gobolka ugu badan gobolka Banaadir marka gobolada ku xigo ka mid yahay, dhaqaalihiisa Galmudug baa lagu qaadaa. Adigana waa ogtahay Matabaan halkaas meel aan weligay nolosheedii ma tegin. Canshuurta ama dhaqaalaha gobolka Hiiraan lagu qaadaa. Qolada meesha joogto markaas waxuu haysaa, waxay cunaan, waxa kaleetana Caliya u shubaan. Shabeellada Dhexe canshuurteedana Ceelmacaan meesha afka Xamar laga gadaha lagu qaadaa. Qolada markaas meesha u joogto wuxuu ka siimaana, inta kalena asaa qaata. Meeshuu asagu markaas maskaxdiisa wax ugu qabtaa. Maamul kaloo hadda ka hooseeya oo hadda shaqaynaho qabanahoon hadda meel wuxuu sheegay warheedhe saanaan wax u qabanana, adigu maarata meel sheeg. Cali markay dadka meesha joogaana inayna maamulka rabin wuu aragay, oo maamulka dadka iska laho meesha inay qabsadaan la rabay inaysan rabin wuu aragay. Inuu marka uu meeshiisana iska joogana ku noolaado waaba ka shiribiyo asaa sheegaba.
Marka adiga doorashadan aad maalin walba soo ordaysiin, yaa qabana? Ii sheeg. Xasan Sheekh inuu doorasho qabayo ma rabi. Doorasho marka la qabanayana yaa qabta? Soomaaliya waxay horta doorashada Soomaalida asiga Xasan Sheekh.
Doorashada habka loo qabanayo ha khaldanaatee, sida doodaadu ay tahay, laakiin doorashooyin way dhaceen, sooma?
Horta doorasho maxaa la yidhaha? Maya, aniga haddii aan sidaan anigu raba aan samaysto, ma doorasha? Xasan asaa horta gacantiisa isku dila. Qof Ilaahay abuurtow eedaa male. Sababtay tahay qofku markuu horta Xasan aniga waa iga caqli badan yahay, waana iga siyaasad badan yahay. Horena waa u sheego, waxaan ku yidhi Xasan Sheekh laba shay aad dilaysa. Nin markuu asiga u taga beenu sheega, markuu ka soo tagana reerkuu ka soo tago beenu sheega. Ilaahayna beenta wuu xarimay. Haddii la rabo doorasho in la qabto dalkan, meesha laga keena Xasan Sheekh wuu ogyahay. Nin Soomaalida wacyiga jira fahansan waa. Macnaha ummadda Soomaaliyeed meeshay ka timid maa in dib loogu celiyaa saxa, mase in laga keeno maanta Soomaalinimo la raadiyo horta saxa? Adaan ku su'aalaa. In Soomaalinimo la raadiyo saxa, ninka mucaaradka ah iyo kan muxaafadka ah iyo kan miskiinka ah, horta yaa maanta mas'uuliyadu ka saaran tahay? Soo Xasan Sheekh ma saaro? Kan askariga asaa masaa xukumo mas'uuliyad ka saaran tahay, kan mucaaradkana asaa xukumay mas'uuliyada ka saaran, kan shacabka hoon labadaba u dhexeeyo qorigii labada dhinac ka nool ahna asaa mas'uuliyad ka saaran tahay. Haddii marka qaarna uu la diriro, qaarna uu laabta gashto, qaarna la iloobo, kuwa meel ay ka qayliyaan, Soomaalida doorashada loo qabanayaa waayo? Adigu ii sheeg. Xasan wuxuu tegaa haddii dadka beenta u sheega inuu iska dhaafo. Soomaaliyey, war aniga meel anigu horena uu sheegay, waxaan ku yidhi Xasan maanta meel fiican uu keeno, 4.5 uu ka gudbay, doorasho qof iyo codo dalku ha aado ma dhihino. Soomaaliya anugu intaanaan keenay ama igu taageera ama waa kuwaan iga qabtee dalkan iyo dadkan dhinac u wada hadduu yidhaa, ninka Soomaaliya ugu fiican meeshii adaacadda uu tago u imaan lahay. Laakiin nina inuu tagaa been u sheego su beentii qaadana. Haddii marka dadkan horta qof dhulka laga leeyahay ma jirto.
Beenta maxaa ka mid ah?
Ya?
Beenta loo sheega maxaa ka mid ah?
Beenta Ilaahayna wuu ogyahay, isaguna wuu ogyahay. Sababtee ninka siyaasiga ah oo maanta jooga Soomaali, siyaasi Soomaali sheegana, horta kalena xalaal maba sheegaba. Kan fahmayo waxoogaa warnihi waxaanay qaldiyin haddii la yidha, horta sideeba marka dadku isku yimaadiin ee in isku yimaadeen waxaana naga dhexeeye, yaanan anagu waxa naga dhexeeya isku arkina, aan shacabkana u turno, dalkana u turno, calankana u turno haddii la yidhaha, horta waxbaa ka soo bixi lahaa.
Madaxweynaha xal lahaa marka.
Madaxweynuhu sidiisaba waa wax loo dhiibto haaya, mas'uuliyad loo dhiibto haaya. Ninkii shalay wax kuu dhiibtay waxba iima dhiiban haddaan ku idhaah, aniga haddaan adiga wax kuu dhiibto, waxaan ku yidhi waxaan haay ummadaana kuu anaana kuu dhiibay ummadda ku hay, haddaan ku yidhi iima dhiiban, haddaan ku yidhi in isdillaxayno meeshii yahay. Xasan marka meeshii taladu ka jirta waa yaqaana, ha aado.
Maxaa ku baaqaysaa si guud ugu dambeyn?
Wallahi horta hadda iyaan u baaqaya, horta qof qola aan u baaqaa banan aqooninba. Ani hal shay Soomaali u sheega. Horta calankii Soomaaliyada aad laheedeen horta gadaal ha loogu noqdo. Calankii Soomaaliyeed horta gadaal Soomaaliya ha ugu noqoto. Wallaahi waan kuu dhaaran, horta anigu weligay qof bilo-aadina ma mucaarad. Hadda dadku waxay u ani hadda markan hadda intaas yidhaaho waxay u haystaan anigu ina dowladda mucaaradku, horta mucaaradku miye. Laakiin caqabadda meesha taagan iyo waxa soo socdaan aniga horta maskaxdayda ay iga fajiciyay. Soomaali shakhsiyaan loo danayni, calankii Soomaaliya loo danay. Anigu intaasaan ugu baaqi lahaa.
Waa mahadsantahay. Waayahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa wareysigii aan ku eegeynay marxaladda guud ee waddanka. Nabadgelyo.